Xanuunada nafsiga ee ugu badan hurda la'aanta sababta. Fikir la'aanta, in qofku si saliima uu fikiri waayo hurda yaraanta sababta. Lidalik dadka waxaan kula taliyaa, masalan dadka shaqooyinka muhiimka leh, dadka shirarka muhiimka ka qaybgalaya iyo dadka imtixaanada muhiimka leh, in habeenka imtixaanka ka horeeya, habeenka shirka ka horeysa, habeenka kulanka ka horeeya inay seexdaan, si uu isagoo subaxdii nafisa usoo tooso. Waxaad qabanaysay already maskaxdaada way store garaysay, ma ilaawsid, storage bay kugu samaysay. Waxaad u baahan tahay in adigu si tartiibda aad ula soo kala baxbaxdo. Marka haddii aad soo jeed waale qofku xataa yani bini aadanka Ilahay wuxuu abuuray inuu indhihiisana wax ku arki karo, ku garan karo. Qofka soo jeeday hurdada ay ku yartahay wejigiisaa garanaysa, niyo daal badan baa qabtaa baa ku leedahay. Ha hata waxba ma qabtaa qofkan soo jeedaa, wax kale ma qabto, laakiin indhihiisii way daalan yihiin, wejigiisu aad buu u daalan yahay, jirkiisa daal badan baa ka muuqda. Marka hurdadu waa tiirka saddexaad caafimaadka.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Asuna Islamic.